Waxaan ahay nin ka shaqeeya hay-adaha caalamiga ah, waxaanan qabaa xaas. Xaaskaygu waxay degan tahay dalalka galbeedka, laakiin waxaan awood u leeyahay inaan ku biilo ama ku dhaqo meesha aan anigu ka shaqeeyo oo ah Africa iyo dunida saddexaad. Iyaduse ma ogola. Waxaa intaas u dheer masayr, waa ogol diidan. Inaan ku dhaqo Africa oo ila joogto oo meeshaan ka shaqeeyo ay igula noolaatana ma ogola, inay edab yeelatana ma ogola, oo masayr iyo dhibaato iyo qayla halkan aan sidaas darteed alfaadil, maxaad igula talinaysaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah. Horta qaybihii dambe wuu yar googo'ay, laakiin waa un tii horun bay raacsan tahay. Hay-adaha caalamigaan u shaqeeyaa, Afrikaan ka shaqeeyaa, xaaskayguna ma doonayso inay ila joogto, ay halkaa igula noolaato. Inahaasaan ka yar fahmay su'aalaha ogol diidan. Calaa kulli xaal, waxaa la yidhi nin tuur leh tabuu u seexda isagaa yaqaani. Gabadhaas sidii aad ooga dhaadhicin lahayd inay kuu timaado, horta waa inaad ka shaqayso oo aad xoogga saarta biidnillahi tabaaraka wa tacaala, si ay carruurtu meelahaas qorraxda iyo caafimaadka iyo meelaha wanaagsan oogu koraan. Waa arrin u baahan tashaawur, waa arrin u baahan talo. Cid hadda la amri karaa lama arko. Markay su-aashu sidan oo kale ku timaadaay, labada qof duruuftooda aad looma yaqaano, xaqiiqadana aad looma garanayo. Mujarad UN baan ka shaqeeyaa ama hay-a caalimaan ka shaqeeyaayo Afrikaan ka shaqeeyaa, kolba meel baan tagaa, islaantaydu Africa ha igu timaado. Waa masale u baahan gabadhu waxay ku diidan tahay in la ogaado, waa masale u baahan weeye. Ka wada tashadaa idin dhihi lahaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Gabadhana waxaan leeyahay, mar hadduu ninkaagii ku biilan karo oo xaqaagii uu ka soo bixi karo, inaad meesha uu joogo aad ku ateecdo waajib bay kugu noqonaysaa. Haddii markaa shay kuu diidaya uusan jirin, waana midaan idhi arrintaa in la ogaaday u baahan tahay. Shay kuu diidayoo kale hadduusan jirin oo dhinac sharci marka laga fiiriyo ah ama dhinac nabadgelye marka laga eega ah, marka laga fiiriyo, waxa weeye waa inaad zawjkaaga hadduu ku biilanayo, gabadhuna kulli ha ogaadeen. Ninku hadduu ku dhaho anaa masruufkaaga qaba, anaa gurigaaga qaba, anaa xuquuqdaada qaba, halka aan jooga ii ibow hadduu ku dhaho, waa inaad u timaado biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Haddayna marka hore mas'ale sharti ah ayna jirin oo ah markii wax laismehersanhayeyba aadan ku dhihin anuu halkaa kama guuraye e saa ma igu guursanaysaa, oo shardiga caqdiga hore la xidhiidha hadduu yahay, waa masale gooni ah weeyaan. Marka gabadhay, ninkaagii faa'iido badan buu kuu leeyahay, u tag biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxaan ku soo gunaanadayaa oon ku soo gebagabaynayaa, mas'aladan oo kale waa mas'ale u baahan in la daraaseeyo, xog ogaalla loo noqdo, gabadhana la ogaado, ninkana la ogaado. Hadday caddaato ninku siduu ku dacwoonayo inay tahay, gabadha wacdiga iyo waanadaasay qaadan. Haddii ay jiraan wax gabadha u diidayo oo sharcan ugu diidi kara ama nabadgelyo xumo ugu diidi kara hadday jiraanna, waa masale u baahan nadradeeda kale in la fiiriyo. Wallahu aclam.
Ma sha Allah, jazaka Allahu.